Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay soo afjareen shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, shaqaaqadaasi oo sababtay khasaare nafeed.
Waxaa jirta iyaduna arrin ka dhacday degmada Ballimataan jimcihii hore oo uu ku dhintay wiil dhallinyaraha. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhalinyaro aroos isugu timi bay ahaayeen oo runtii uu dhaawac kala gaadhay, markii dambena uu dhintay inankii. Waanu soo qabannay inankii falka geystay, wuu xidhan yahay. Odayaashii labada dhinacna waanu isu keennay, si wanaagsan bay u dhammaysteen, si guul ah bay ku soo dhammaatay arrintaasi, oo runtii cuqaashii iyo waayeelkii arrintaa nagala qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh, hadday tahay dhinacii soo qabtay inankii dhibaatada geystay, odayaashiisi ay soo qabteen iyo aabihii, iyo hadday yihiin dhinacii kale ee uu ka dhintay marxuumku, labaduba siday arrintaa uga howlgaleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii dambena si waayeelnimo iyo odayjinimo iyo dadkii deegaanka oo dad wada dhasho ehel ah si wanaagsan bay u dhammaatay. Anaguna goobjoog baanu ka ahayn oo 2 maalmood iyo habeen baanu halkaa u joognay, arrintaa si fiican bay u dhammaatay.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay gacan bira ku qabanayaan dhalinyarada xilliyada habeenkii ah falalka amni darre ka geysata caasimadda Hargeysa.
Xagga nabadgelyadu way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Gobolka Maroodijeex ciidamada booliisku way heegan bay ku jiraan, mar walba way ka howlgalaan. Dhalinyaradan moobilada iyo runtii waxaas ama dadka dariiqada isu taagaana way soo yaraadeen labadii sannadood dambeeyey, weyna jiraan bilxaqiiqatan. Ciidanka booliiskuna habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan, annaguna kormeer baanu ku jiraa iyo wacyigelin. Dhalinyarada reer Somaliland ama khaasatan gobolkan Maroodijeex, fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye: qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayihiisu waxay ku xidhan yihiin sida uu naftiisa u ilaaliyay, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka dadweyne odayaashana waxaan leenahay iyo waayeelka inay dhallinyaradooda ogaadaan. Qaar badan oo lasoo xidhxidhay oo habeenkii lasoo qabtay ayuu waalidku odhanayaa ama masaajid buu ku maqnaa ama waxbarashuu ku maqnaa, laakiin waalidku inuu ogaado ilmihiisu halka uu jiro waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ugu baaqay inay ka taxadiraan khatarta cudurka coronavirus.
Annagu haddaanu nahay guddida gobolka, waxaan wadnaa wacyigelin ballaadhan oo runtii ku saabsan sidii dadweynuhu ay uga feejigeyn lahaayeen xanuunkan dunida oo dhan saameeyey. Bilxaqiiqatanna waxaad moodaa dadkeennu inay dhaga adayg badani ka muuqdo. Fariinta aanu bulshada u diraynaa waxa weeye, waynu ognay maanta xanuunka dunida oo dhan wuu aafeeyey, waddankeennana wuu soo gaadhay, dad baa u dhintay, dad badan baa cusbitaalada u jiifa. Waxaa jirta inuu ilaa tuulooyinkii laga soo qaaday dad oo uu gaadhay oo laga helay xanuunkii dadkii laga soo qaaday tuulooyinka. Marka bulshada waxaanu leenahay, runtii ha dhayalsanina xanuunkan, khaasatan dhallinyarada oo socodkoodu uu badan yahay, hadday suuqyada tahay iyo hadday goobaha bulshadu isugu timaadaba ay tahay. Dadka ugu badan ee fariintan aan u diraya waa dhallinyarada gobolka Maroodijeex. Waxa weeyaan qof qura oo xanuunkii sida ayaa xaafad ama bulsho badan saameyn ku yeelanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la qarsanin. Dad badan oo qarsanayaana way jiraan xanuunkan oo intay dareemaan xumad iyo runtii astaamihii haddana qarsanaya. Ceeb maaha qofku inuu isbaadho. Anigu waan isbaadhay ka guddoomiye ahaan, 2 wiig ka hor baan isbaadhay. Wiigan soo iminkana waxaan doonaya inaan isbaadho, waayo mar walba bulshadii baanu la kulmaynaa, hawl baanu ku jiraa oo dad kale jaadaanu la kulmaynaa. Marka si aanan dee ummadda u saraynin mas-uuliyiinteedu, waa inaanu mar walba isbaadhna. Markii labaad baan hadda diyaar u ahay inaan isbaadho, oo haddii aan ogaado dee inuu xanuunka jiro, si aan dee bulshada kale aanan saamayn ugu yeelin. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo xanuunkan dareema inuu isbaadho. Haddii uu positive noqdo, ceeb maaha. Xanuunkan dee waxa weeye waa aafo dunida oo dhan ka dhacday, waa wax Ilaahay keenay, qadarka Ilaahayna waynu ku samraynaa, dad muslina baynu nahay innagu.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.